La taliyaha arrimaha amniga ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Kamaal Guutaale, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, ayaa ka hadlay sababta dowladda Soomaaliya ay u dooneysa in dib loo dhigo bixista ciidamada ATMIS. La taliyaha arrimaha amniga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wax laga weydiiyey waxa ay uga dhigan tahay codsiga dalalkan ay dib ugu dhigayaan in aysan ka bixin dalka iyo waxa ay kusoo kordhin karaan howlgallada dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso inay dalka kaga saarto dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxay ku kordhinaysaa dagaalka ayay ka qayb qaadanayaan, weliba si cudud leh, ayagoo isticmaalaya hubka noocihiisa kala duwan. ATMIS badankeedu waxay ahaan jirta ciidan meel fadhiya oo difaac ku jira oo magaalooyin haya. Waxaan rajeynaynaa haddeer ATMIS weerar ah oo dagaalada kala qayb qaadata ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay timaado, howlahaasna hadda inay nala galaan ay diyaar u yihiin. Wax iska bedelayo badan ma jiraan. Waxaa la yiraahdaa ereyga la isticmaalay waxaa la technical pause, oo ah si farsamo in un wax loo hakiyey. Marka hakin farsamo oo ilaa 30-ka December, 31-da December ah waaye. Waxna uma dhimaysa jadwalkii hore oo 2024 December. Marka weli annaga waxaan ku dhex shaqeynaa qorshaha 2024 December aan ku shaqeynanaa. Haddana sidii hore 6da bil aan dib u dhignay, 3da biloodna December 31-deeda ay bixi doonaan. Waana iska fahamsan yihiin dowladaha xubnaha ka ah ATMIS iyo dowladda Soomaaliya, iska fahamsan yihiin.
Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa qoraal rasmi ah u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana xalay wadamada kale ah Jabuuti, Kenya, Itoobiya iyo Uganda oo Soomaaliya ay ka joogaan ciidamada ATMIS ay soo saareen qoraal ay ku sheegayaan in ay aqbaleen codsiga Soomaaliya ee ah in bixitaanka 3000 oo ciidamada ATMIS ah dib loo dhigo muddo 90 maalmood ah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.